Marka koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana mudan in lagu saliyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mudane wasiir, kusimaha wasiirka wasaaradda ahna wasiiru dowlaha wasaaradda, Wasiir Balcad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Wasiir Mursal, dhammaan danjirayaasha maanta u furmaayo ee tababarka, guddiga sare ee la talinta wasaaradda, xubnaha agaasimiyaasha, warbaahinta iyo dhammaantiinba waa salaamantihiin. Mudane wasiir, maanta sida aan la wada soconno, macadka wuxuu u xil saaran yahay karti dhisidda shaqaalaha wasaaradda, safaaradaha, ergooyinka iyo qunsuliyadaha guud in mar walba u sameeyo tababaro. Annagoo ka duulayno shaqo maalmoodkeenni caadiga ahaa ama howlihii u yaallay macadka, ayay maanta waxaa ka mid tahay in macadka uu u sameeyo xasuusin danjirayaashii dhowaan golaha wasiirada laga magacaabay. Mudane wasiir, dhammaan danjirayaasha sharafta leh, tababarkan oo runtii aan jadwalaynay, aanan aaminsanahay muddada uu soconayo oo annaga aan jadwalgaraynay inay tahay muddo bil ah. Muddadaas ayada ah waxaan ku jadwalgaraynay mawaad cilmi akadeemiga ah inay ka baxaan, qaar kalena ay noqdaan practical. Waxaa ka mid ahaa diblomaasiyadda oo aan rabnay runtii in aan ka soo hadalno taariikh ahaan halkii ay ka soo jeeday diblomaasiyadda, annagoo qurun gadaal u noqonayno waqtigii Griiga iyo Roomaanka ilaa maanta aan ka soo gaarno. Waxaa kaleeto oo raacayo cashirada diblomaasiyadda dabeecadda shaqada diblomaasiyadda, dabeecadda shaqada diblomaasiyadda oo runtii ah waxa ugu muhiimsanooba loo magacaabo safiir amaba safaarad, oo ah matalaad iyo wadaxaajood iyo warbixin. Waxaa kaloo si laga hadli doonaa diblomaasiyadda, noocyada diblomaasiyadda, waxayna noqon doontaa maalmahaas uu socdo tababarka inay noqoto aaraa la isdhaafsanaya labada dhinacba si ay natiijada ugu dambayso ay u noqoto gool. Waxaan kaloo ayadana jadwalgaraynay oo macallin kale uu bixin doonaa habmaamuuska oo ah brotocolka. Waxaa raaci doono axdiyada caalamiga ah oo Vienna, labadii Vienna oo ahaa 61-kii oo quseeyey safaaradaha iyo 63-dii oo quseeyey qunsuliyadaha, oo ayaga naftirkooda aan dhex geli doonno, waana halka mudnaanta gaarka ah siinayso safiirka iyo safaaraddaba. Waxaan kale oon ayada naftirkeeda aan sii dhex geli doonaa qaabka safaaradda wasaaradda iyo u wada xiriiri doonaan iyo safaaradda iyo qaabka loo isticmaali doono kolayga diblomaasiyadda ama diplomatic pouchka. Waxaa kaloo raaci doono maadadaas ayada ah oo habmaamuuska iyo axdiyadii kelima ahaanayaan, waxaa raaci doono sharciga siyaasadda arrimaha dibadda oo ah foreign service lawga, foreign service lawga oo la dhigdhigi doono si aan u fahanno waxa uu yahay iyo meesha aan ka tilaabo qaadayno. Foreign service lawga waxaa la mariyey 2013-kii golaha wasiirada, waana sharciga hadda uu ku shaqeeyo, ay ku shaqayso wasaaradda. Sidoo kale cashirada waxaa ka bixi doona macallin kala qaadan doonaa warbaahinta iyo diblomaasiyadda, oo ayadana practical loogu daadegi doono press conference-ka iyo press release-ka, oo ah meelaha ugu muhiimsan oo marka laga hadlaayo diblomaasiyadda muhiim u ah in wax badan lagala socdo, leanna qofka mas'uulka ah marka aan dhankaas dhex galno oo press conference-ka, press release-ka, waxayna siinaysaa in qaladaad fara badan oo dhici lahaa aan ka waantowno. Sidoo kale waxaa ayadana maaddo kale ku bixi doontaa etiquette-ka ama dhaqan wanaagga, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii ayadana aan dhinac fiican aan ka wada fiirin doonno, dhammaanteenna aan ka wada samayn doonno xiwaar ku saabsan dhammaan cashirada meesha ka baxayo. Intaas keliya kuma saabsanaan doono tababarka la qorsheeyey, ee waxaa jiri doono tababar kaleeto oo asna la socon doono Tababarkan caadiga hadda aan ka soo hadlayey wuxuu ku wada bixi doonaa PowerPoint, oo cashiradaasoo dhanba waa cashiro isla socdo oo hal ka mid a haddii laga tago aanan dhammaystirmi karin inta kale. Markaan khubarada macadka aan ka fadhiisanay iyo macallimiintana waxaan isla soo garannay inay muhim ahaayeen intaas aan soo sheegnay oo dhanba. Qaabka ay noogu suurtoobi karto inaan wada bixinnana waa qaab aan isla arki doonno dhammaanteen. Waxaan raaci doono jadwal kaloon aan samaynay oo ah waaxaha muhimka ah ama waaxaha ay qusayso danjirayaasha. Waxaa ugu horreyso oo idin hor imaan doono agaasimaha waaxda brotokoolka ee qaranka, oo asna sharixi doono brotokoolka iyo waxyaabaha uu qabto iyo shaqooyinkiisa oo dhanba, ahna albaabka laga soo galo wasaaradda iyo albaabka looga baxaba. Waa idin hor keeni doonaa waaxdaas buu asna wuxuu naga siin doonaa sharaxaad dheeri ah. Waxaa sharaxaad asna laga bixin doonaa agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, maadaama safaaradaha iyo shaqada iyo shaqaalaha ay yihiin xiriir uu ka dhexeeyo, asna wuxuu noo imaan doonaa inuu warbixin uu ka bixiyo waaxdaas ayada ah. Sidoo kale waaxda ururada adduunka, waaxda iskaashiga caalamiga, waaxda jaaliyadaha, waaxda xusuus dhowrka iyo waaxda sharciyada. Intaas waaxood waxaan u qaadanay inay ahaayeen waaxa muhim u ah tababarkan inay qayb uu ka noqdo, inay inta imaadaan ayna sharaxaad ka bixiyaan waaxahooda ay qabtaan. Intaas ayada ah kuma sii ekaanaynin ee waxaa raaci lahaa, sida uu wasiirka uu horay uu noo sheegay, booqashooyin la rabo in meelo mucayana lagu tago oo ayada naftirkooda aan jadwal la jadwalgareeyey oo muhim ay u tahay maritaanka. Runtii wasaaradda arrimaha dibadda waa tiim isla socdo oo wada jiro. Tiimkaasna wuxuu guul ku gaari karaa oo win win situation ay ku soo wada gaari kartaa marka annaga oo dhanba aan noqonno tiim isgaashanayo oo u arkaayo runtii ee muhiimadda aan maanta aan taagannahay inay muhim ay tahay. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka qaladaadka inta badan ka dhaca safaaradaha oo inta markii noolagu keeno ataajeeyada safaaradaha loo diraayo ay soo maraan wasaaradda, waxyaabaha aan kala hadalno, aan ku dardaaranno, oon tababarkeennana aan ku bixinno baa as-aas u ah safaaradda. Waxa ugu sarreeyo head of missionka ah waa safiirka, la taliyaasha, xoghayayaasha. Markaas kadib waxaa imaanayo ataajeega ka socdo, ataajeeyada imaanayo. Inta badan qaladaad ka dhaco waa ataajeegii iyo safiirkii oo isku dhaco. Wixii talo ah waxaan u daynayaa wasiirada ayaa ka hadli doono, laakiin waxaan rabaa inaan aniga aan ka hadlo annaga dhankeenna macadka inaan ka diyaar garownay tababarka qaabka u dhici doono, maalmahaas uu socon doonona isla garan doonana, refreshmentigiisi iyo uu noqon doono. Cashiradan waxay noqon doonaan maalin walba in ay ka baxdo. Wuxuu ka dhici doonaa hoolkan, waxaana ka bixi doona laba cashir. Labadaas cashir oo noqon doona laba cashir oo kala duwan, mana noqon doonaan wax oo macallinka keligiis ka imaanayo, laakiin waa wax la isweydaarsanayo oo labada dhinacba imaanayo. Macallinka markuu hadlo dhankan kalena laga weydaarsanayo. Tababar haddaad maqashid waa fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa xasuusin la isxasuusinaya dhammaanteen wax aa horey loo yaqaanay. Runtii annaga oo og qaabka aan u diyaarinay, waxaan rajaynaynaa inay guul noogu soo dhammaan doonto. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa aqalada senatarada ka socda aqalka sare. Waa soo dhoweynaynaa oon runtii sharafna noo ah inay maanta inagala soo qayb galeen, iyo guddiga la talinta wasaaradda, agaasimayaasha iyo dhammaan baarlamaanka, golaha baarlamaanka uu nagala joogo xildhibaan Aweys. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana noo sii socon doono kelmadihii kale. Waa mahadsantihiin.